بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 121aad يا كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala: baabu alkhiyaari fi الnikaaxi wاlraddi bilcayb. Wuxuu kani baab u yahay khiyaarka ama fasakhaadii ama ka noqoshadii guurka laga noqonayey, iyo waraddi bilcayb, ku celintii ama ka noqoshadiiba iska dhe laga noqonayey guurka ceeb jirta daraaddeed. Alraddu bilcayb wuxuu noqonayaa un khiyaarka, oo baabu alkhiyaari fi nikaax iyaa kaga filan, laakiin raddi bilcaybna musanifku raximah llahu tacaala cinwaanka waa uu ku daray isagoo si gaara u sii ishaaraya. Waxaa la odhan karaa waa takhsiisun bacda atacmiim. Asbaabta khiyaarka ee halkan lagaga waramayo waa afar qaybood. Afar qaybood ayaa halkan lagu sheegi doonaa in sha allahu tacaala. Saddex ka midihii waa muctamad oo khiyaarka way keenaan, qaybina ma keento. Qeybta koobaad waa raddu bilcayb, qeybtan ku sheegayo waa ceeb ku soo baxda labadii mid ahaan, zawjkii ama zawjadii. Qeybta labaadna khulfu shardi wixii loo yaqaanay weeyaan, khulfu shardi, shardigii la dhigtay oo la waayo. Qeybta saddexaad khulfu dhanni baa la yidhaahda, sidii la filanayey ama la malaynayey oo noqon weyda. Qeybta afraadna waa alcitqu, xornimo, gabadhii oo la qabay oo xorowda. Afartaa iyaynu ka dhigaynaa. Qaab kalena qaarkood way u qaybinayaanoo waxay isku qaadayaan khulfu shardiga iyo khulfu adhanni, labadoodaba isku quruur iyay hoos keenayaan, laakiin in saa loo kala saaro iyay ku fiican tahay. Musanifkuna raximah llahu tacaala afartaba sida aynu u tartiibinay ayuu isu daba dhigi doonaa oo ceebtii ama raddu bilcaybkii ayuu ugu soo horreysiin doonaa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: idaa wajada axadu zawjayni, labadii isguursaday mid ahaani hadduu ku arko bilaakhari kii kale junuunan waalli, aw judaaman ama xanuunka judaamka la yidhaahdo, aw barasan ama xanuunka barasta la yidhaahdo, habata lahu alkhiyaaru, waxa u sugnaanayaa khiyaarkii ka noqosho, inuu ka noqon karo guurkii. Wa in wajada axaduhuma alaakhara, midkood hadduu arko kii kale oo khuntha labeeb ah, laakiin dee waadixoo aan mushkil ahayn, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Khiyaarkii wuu sugnaanayaa iyo ma sugnaanayo. Muctamadkuna waa inaanu sugnaanayn. Wa in wajada azawju bilmar'ati rataqan, ninku haddii uu gabadhii ku arko rataq waxa la yidhaahdo waa xubinkeedii oo cad ama hilib uu awday, aw qaranan ama qaran uu ku arko, waa haddii lafi ay ku gudbanto ay markaa waxa weeye awdo, habata lahu alkhiyaaru, khiyaarkii buu yeelanaya. Fain wajadat ilmar'atu zawjaha, gabadhu haddii ay haddaba iyaduna ninkeedii ku aragto, ninkeedii aragto oo ciniinan, ciniin ah, caajis can ilwaطi weeyi, aan jimaacii awood u lahayn oo xubinkiisii aanu waxba jimaaci karaynin, Aw majbuuban, amabase isagiioo majbuub oo maqtuuc weeye, yacni waxa weye xubinkiisiiba la gooyey oo aan waxba ku oolin, habata laha alkhiyaaru, iyadana khiyaarkii way yeelanaysaa oo waa ka noqon kartaa guurkii. Wa in wajadatu, haddii ay aragto khasiyan, isaga oo dhufaaman, aw masluulan, ama xiniyo siiban, fa fiihi qowlaan, laba qowl ayaa ku sugan. Asaxuhumaa, oo kooda sixada badani uu yahay, annahu laa khiyaara laha, ka noqosho ma laha. Intaas wuxuu musanifku raximahu llahu tacaala kaga warramay ceebihii guurka lagaga noqon karayey waxa ay yihiin. Saddex ceebood, ama intaynaan sidaa odhanin, ceebaha asal ahaan waxa u asal ah iyadoo aathaartana dee laga qaadanayo, aathaartii soo aroortay, waxa hor istaagaya maqsuudkii nikaaxa oo jimaaca ahaa. Maqsuudka nikaaxu ama guurka maqsuudkiisu waa jimaaci. Haddaba waxa jimaacii hor istaagaya oo jimaacii maaragtay u adkaanayo ayaa guurkii lagaga noqon karaa xagga ceebaha markay noqoto. Haddaba xaggii xanuunada waa saddex xanuun uun baa layidhi, oo saddexdaa xanuun ayuunbaa qofkii markaa waxa weeyaan jimaacii inuu ku hagaagaa ama aanay suuroobeynba ama ay adkaanaysaa. Waa marka la eego raggiiyo dumarkiiba ceebaha ay wadaagaan, saddex un bay noqon. Xaggii cudurrada xanuunada saddex bay noqoni. Saddexdaas waa waalidii, oo qofkii waallaa ku hagaagiisu dee waa adkaanaya, ama de isagii baaba maaratay maamulidiisii iyaaba adkaanaysaba in la maamulo oo de waxa weeyaan wixii la isugu yimid la dhammaysan karo aad bay u adkaanaysaa. Waxa kale oo uu xanuunka labaad yahay judaamka. Waa xanuun baa la yidhi judaam malaha Soomaalidu tidhaahdaa, xubnaha ayaa qofka casaanaya, haddana madoobaanaya, haddana daadanaya. Marka xanuunkaasina qofkii uu dee qofkii qaba iyaduna way adag tahay in markaa lagu hagaago. Xanuunka saddexaadna waa barastii, cadcadaankii markaa jidhka ee maaragtay jidhkii markaa si wax bilaa dhiig ah ka dhigayo, damawiyadii meesha ka saarayay, markuu weliba mustaxkim yahay bilaa dawada yahay weeyaan. Kaasina isagana qofkii dee in lagu hagaago waxoogaa naftii way dhibsanaysaayo way adkaanaysaa. Saddexdabana waxaa laga cabsi qabaa inay markaa sii gudbaan oo carruurta haddii ay carruuriba timaado ay u sii gudbaan. Waxaana u asala aharka Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo ahar kaloo Ibn Cabaas laga wariye iyo oo tilmaamaya guurkii in laga noqonayo haddii saddexdaa xanuun mid ahaan la arko. Saddexdaa markaa madhabku iskuma khilaafsan. Xanuuno kale ma la ilxaaqin karaa mise lama ilxaaqin karo? Qaacidadu markaad eegto Imaam Shaafici uu raacayo, wixii guurka mar maaratay jimaacii ka hor imanayo, jimaacii aanu suuroobeyn, in markaa uu ka ratibmayo khiyaarku yaa laga fahmaya. Laakiin xanuunadii dee iyagu markii ay eegeen intaasun bay noqotay. Wixii kale oo dhan waxaa la yidhi waa iska suuragal in qofkii markaa waxa weeyaan dee hawshii wixii maaragtay maqsuudkii nikaaxa uu markaa fulo yaa iska suuragal ah. Laakiin dee imika oo kale waxaa la odhan karaa xanuunkii xanuunada dee daran baa soo kordhay, oo xanuunadii xagga jimaaca calaaqada la lahaa sida naqsulmanaacaha wixii ama HIV-ga la odhanayey, kaasoo kale in markaa iminka la ilxaaqiyo baciid maaha, waayo dee ma suuragal aha, jimaacii suuragal ma aha, oo de qofkii inuu markaa ku talagalo inuu isagiina halis galo, naftiisa ay halis gasho mooyaane, wax markaa suuragal ah ma aha. Marka shaygu haddii uu jimaacii marna walba hor istaagayo, waxa weeye waxa uu keenayaa uu dhalinayaa khiyaarkii buu dhalinaya. Kaasi waa xaggii xanuunada.
Xaggii khilqada iyo abuurka jidhka iyo xubnihii, dee waa markaa xubnihii taranka ayuunbay noqonayaane. Haddii midkood uu kii kala arka isagoo khunsa ah oo labeeb ah, laakiin dee aan mushkil ahayn, inan khunsaha mushkilkaa nikaaxiisu ma asaxayn, horeyn usoo aragnay. Khiyaarna waxaa laga hadlaa waa mar nikaaxu asaxay, guurkiioo ansaxay ayaa khiyaar laga hadlaa. Laakiin guur aan ansixinba de maxaa khiyaarba laga hadli, guurba ma jire. Marka khunsuhu hadduu mushkil yahay aanu caddaynba, ma rag ma ninbaa mise waa qof dumar, haddaan laba kala garanaynin dee guurba ma ansaxayo. Laakiin qofkii markii uu markaa dhinac u caddaado oo waa nin laakiin ceeb baa jirto oo de waxa weeyaan khilqiyo xaggii markaa dumarkiina maaratay xubintii dumarka oo kale ayaa ku taalla saas oo kale ama cagsiga. Markaa deetana markii qofkii kii kale uu markaa arka arrintii, xaq ma u leeyahay inuu ka noqdo mise xaq uma laha? Qowl baale wuu ka noqon karaa, maxaa yeelay waa ceeb qofku uu ka anfariirayo, uu ka boodayo oo maaragtay waxa weeyaan jimaaci ka hor imanaysa. Laakiin sida muctamadka waa jadiidkii arrintaas ma aha, halkaa ma gaadhsiisna. Qofku uu dhibsanaya waa sax, laakiin ilaa heer markaa jimaaci uu markaa suuroobi waayo ma markaa waxa weeyaan ma noqonayso. Marka dabcan jimaaci baa suuroobi waayo waxaa loo jeedaa yacni cid markaa ku hagaagi kartaaba sida badan ma jirayso. Haddii qof kanun ay ka suuroobi weydo, qof kanun aanu ku hagaagayn, taas iyadoo ictibaar ma laha. Wixii aanu qofkan isagu ku hagaagayn laakiin dadka kale, dad kale de ku hagaagaya ay jiraan, wixii dadka marka waxa weya la eego haalibkoodii aanay ku hagaagayn, taasaa markaa laga hadlay. Maa laa yumkinu macahu aljimaacu bixaalin. Waxaa kale oo ceebihii ka mid noqonaya xubinta markaa calaaqada la lahaa xaggii dumarka laba ceebood: in xubinkii uu markaa awdan yahay oo de jimaaci aanu markaa suuroobeyn, ama markaa hilib ha isku markaa gudbo ama lafiba ha isku gudubto, rataq iyo qaran baa la kala yidhaahda. Iyaduna aharkaa Ibnu Cabaas iyo way ku sugnayd, dee jimaacina ma suuroobayo. Haddii markaa la yidhaahdo camaliyad baa lagu zuulin karaaye, camaliyaddii hala maaragtay waxa weeyaan ha la sameeyo, hadday camaliyadda samayso inta aanu isagii ka noqonin guurkii, khiyaarkii wuu ka dhacaya oo de waxaa laleeyahay hadda jimaaci waa suuragal. Laakiin haddii iyadii markaa aan camaliyaddii la samaynin, dee waxa weeyaan isagii arrintii arko, xaq buu le inu ka noqon, uu ka noqon karayo. Lama odhanayo camaliyad baa maaragtay jiri karta, iska sug. Xaggaas waa xaggii markaa dumarkii. Xaggii raggii iyagana saddex ceebood ayaa jira. Ceebta koobaad waa alcunna, waxa loo yaqaano in qofka markaa xubinkiisii aanu awooddii jimaaca lahayn oo qofkii dumar ahayd dee maaragtay waxa weyaan aanu u hamooneynin. Haddii markaa taasi ay timaado oo xubinkiisii markaa waxa weeyaan hawsha uu gudan kari waayo, xaaladdaa iyada ah gabadhii khiyaar bay leedahay. Marba haddii sidii ay isu guursadeen aanu waxba awoodin, waxay xaq u leedahay markaa inay fasakhdo oo tallaabooyinka soo socda ay qaado ay noo iman doono. Cillada labaad ee ninka ku iman karta waa aljabbu, waxa loo yaqaano in xubinkii taranku uu go-an yahay oon waxbaba ka joogin. Jabbi baa la yidhaahda, waa qaci weyn. Jabbigu siisa waa qaci, waa goyn. Marka xubinkii baa go-an weyn. Marka ama khisyataynkii maxniye ama ha jooga ama yaanu joogin, kol haddii xubinkii maqan yahay, gabadhii xaq bay u leedahay oo majbuub uu yahay in ay markaa dalbato fasakhaadii. Maxaa yeelay dee jimaacii maba suuragal aha. Kol haddaanu jimaacii suuragal ahayn, xaq bay u leedahay. Cillada saddexaad ee ninka xubinkiisii ku iman kartaa waxa weeye waa alkhisaa, dhufaan ama asallu. Marka dee in la dhufaano oo yani dee xubnihii la dilo, waa de intii markaa xiniyihi iyado calaaqa la yeelanaysaa, iyo in laga saaraba meesha, waa markaa masluulka uu leeyahay in laga saaraba, iyo in dee waxa weeyaan xididadii laga dilo oo ay markaa noqdaan markaa xubna aan shaqaynaynin oo dhufaanidii aynu markaa dee naqaanay ah. Haddii uu markaa daba dhufaan yahay ama kaa markaa lagaba siibay uu yahay, xubinkiisii kale laakiin uu joogo, dee oo xubinkii taranku uu joogo, miyay khiyaar leedahay mise khiyaar male? Laba qowl baa ku sugan.
Qowlka culammadu ay muctamadka ka dhigeen waxa weeyaan in gabadhaasi aanay khiyaar lahayn. Maxaa yeelay jimaaci waa suuragal baa, jimaaci ayaa suuragal ah. Bal qaarkood waxaabay sheegaanba in isagu xagga jimaaca uu kaga awood badan yahay kii faxliga ahaa. Sababtuna waxa weeyaan baa la yidhi de isagii biyaan ka imanayay, markaa in markaa waxa weeyaan jimaaci awood u helo ayaaba badanaysaba. Marka waxay yidhahdeen khiyaar ma laha. Qowlka labaad wuxuu leeyahay khiyaar buu leeyahay, waana ka uu Bayhaqi sheegayo in imlaaga oo de kutubtii jadiidka ahayda, qadiimkana uu ku yidhi buu leeyahay kitaabkiisa imlaaga oo kutubtiisa kuwii ugu dambeeyey ah Imaamu Shaafici, isagana waa uu ku yidhi khiyaar buu leeyahay. Sababtuna isaga laftiisa aathaarta qaar waa ku soo arooray. Midda kale dee jimaacu oo keliya maqsuud ma ahayne, dee in markaa natiijadii ka dhalanayso dee ubad la helo ayaa de waxa weeyaan jimaaca laftiisu uu maqsuud u ah, oo maqsuudkani maqsuud buu leeyahay. Jimaaca laftiisu ma aha un mujarad alistimtaaci, maqsuud weyn baa jiro muhim ah oo ah dee in markaa caruur meeshii la helo. Kan halkana carruurtii markaa ka suuragal ma aha fi lghaalib. Markaa saasay markaa uleeyihin iyadana khiyaar way yeelanaysaa oo qowlkaa kale ee qawigii uu leeyahay, laakiin muctamadku waa inaanay khiyaar lahayn. Ceebihii markaa intaa ayay noqonayaan. Waxaa markaa hadda uu gelayaa musanifku raximah llahu tacaala inuu sii tafriiciyo oo haddaba ceebahani de haddii markii la isguursanayay ay ceebtu jirtay oo aan laakiin la ogeyna laysu qariyey, khiyaarkii wuu imanaya oo ka noqoshadii way banaanaanaysa, way furan tahay mar haddii laysu qariyey waxana wax jira u ahaa. Ka waran haddii waxani uu dib ka yimid, markii la isguursanayay ceebtani mabay jirin, laakiin ceebtu dib bay ka timi, waa wixii aan markaa dee cunnada ahayn. Cunnadu waa yani maaratay xubinkan markaa hawlgabka noqday, taasi iyadu kol haddii mar uun jimaac dhacay, hadduu dib markaa awoodi waayo iska suguun baa la odhanayaa. Mar haddii jimaac dhacay dee ninkanu awooddii leeyahay way sugnaatay, waxaa laga yaabaa cillado yaroo kale inay jiraani la fasakhi maayo. Illa haddii la yidhahdo waa la fasakhaya, waxay noqonaysaa markaa dee markii waxoogaa muddo maaragtay 20 sano iyo 30 sano iyo markii la isqabo, waa laga yaabaa in markaa hamadii ay iska yaraato, ama marata waxa weeyaan in wax la iska dayaaba ay iska yaraato ama imanba weydaba. Markaa dee in odayaashii markaa waxa weeyaan la wada diro iyaa markaa meesha imanaysa. Marka kol haddii hore uu jimaac u dhacay, hal marna ha noqotee, iyadu markaa taasi markaa khiyaarkeedu iman maayo. Laakiin kuwii kale haddii ay dib ka yimaadaan, waali baa soo korodhay, baras baa soo korodhay, ninkii baaba xubintii laga gooyey, haddii doonto iyaduba ha ka goysa bay leeyihin, haddii hataa iyadiiba ay ka goyso, miyuu markaa khiyaarkii ma yeelanaysaayo markaa waxa weeye ma imanaya. Wuxuu yidhi marka wain xadatha alcaybu bizawj, haddii ceebtu ay dib kaga timaado ninka oo markii la isguursanayey aanay jirin, kaana laha an tafsakha, way u furan tahay fasakhaadii, iyada fasakhaadii way u furan tahay mar walba. Ama ceebtani markii la isguursanayeyba ha jirto, ha loo qariyo, ama dib ninka ha kaga timaado, waalibaa ku soo dariday, ama waabu asaasa qaybadee, ama xubinkii baa laga gooyey, ama khasi u noqday haddaynu ku soconno qowlkii kale, ama judaam ama baras, waxaasaa yimid, xaq bay u leedahay inay fasakhdo. Maxaa yeelay de waxa weeyaan way ku dhibaatoonaysaa ceebta noocana oo dhibaataa ka soo gaadhaysa, waddo kaloo ay martana male inay iska fasakhdo uun mooyaane, iyo in dhib taxamil oo u adkayso. Wain xadaa bizawjati, haddii laakiin ay zawjada ku soo darido, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa midi waxa weeye kooda sixada badani ana lahu lfaskha, inuu fasakhaad leeyahay. Haddii ceebtu ay gabadha kusoo dib kaga timaado, markii uu guursanayay may qabin, laakiin dib bay xanuunkan ama waxan uu kaga soo kordhay, fasakhaad miyuu ninkii xaq u leeyahay? Laba qowl baa ku sugan, khilaaf baa galay. Waxaad isweydiinaysaa zawjadii iyadu inay khiyaar yeelanaysa haddii ninka ceebi ku timaado khilaaf lama gelinin, ee waxa la fasakhaad bay leedahay mar walba. Ninkii khilaaf baa la geliyey oo qowl baa odhanaya fasakhaad ma laha. Maxaa markaa farqiga udhexeeya muxuu yahay? Farqiga fiqiga udhexeeya waxa weeye lianna lahu ariiqan ila alkhalaas, inuu ka fakado uu ka baxsado waddo kale ayaa isaga u furan, inuu de furiinkii inuu gabadhii iska fura isaga u bannaan.
Maadaama uu furiinkii u bannayo isagu furi karayo, ka noqosha ma imanayso. Eeg, labaa kala duwan ceebahan iyo waxan iyo khiyaarba haddaad ka sheekayso, fasakhaad baa la socota oo khiyaarku fasakhaad buu keena. Fasakhaadda iyo talaaq iyo furiinkuna way kala duwan yihiin. Waxyaalaha kala duwan waxaa ka mid ah fasakhaaddu xagga gabadhana way ka iman kartaa, xagga ninkana way ka iman kartaa, laakiin furiinku waxuu ka imanayaa xaggii ninka unbuu ka imanaya. Fasakhaaddu mar walba ma furnee, sababo mucayanay leedahay. Furiinkuna rabitaanka ninkuunbuu ku xidhan yahi, maalintuu doona wuu furi karaa gabadhii. Waxay ku kala duwan yihiin, furiinku wuu xadidan yahay, waa 3 dalqadood, ma dhaafsiisna, intaa ma dhaafi karo. Fasakhaaddu ma xadidna, iyagoo iminka isfasakhay iyo haddana dib isu guursan karaa, markaas haddana ceeb kale oo tii hore laysku ogaa ahayn ay soo bixi karta, markaasuu haddana fasikh, markaasaa haddana ay dib isu guursan karaan, markaasa haddana ceeb kale oo aan markii hore la ogeyn oo cusubi soo bixi karta, markaasa haddana fasikhi karaa, markaasa haddana dib isu guursan karaa, markaasa haddana ninkii maalan wax kale oo markaa fasakhaad keena, sida inuu markaa caydhoobo biilkiiba bixin kari waayo, markaasa haddana iska fasikhi, kolkaasi haddana hadday doonto ku noqonaya odhani waan isaga sabraya. 30 jeer haddii fasakhaadda la qaato, iyadu wax dhammaanaya ma aha, oo tiro iyadu dhammaanaysa ma laha. Markaa axkaam badan iyay ku kala duwan yihiin fasakhaadda iyo furiinku, xataa xaggii meherka waxbay ku kala duwanaan, way noo soo socota. Haddaba ninkii maadaama isaga furiinkii mar walba uu awoodo, ceebtanna ceeb loo qariyey aanay ahayn, wax dib ka yimid oo Ilaahay keenay tahay, qowl baa le fasakhaad male, laakiin furiin iyaa u bannaan. Hadduu gabadhii xamili maaratay u adkaysan waayo ceebteedaasi, daafur saasuu qabo. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay mee fasakhaad iyaa u furan, maxaa yeelay furiinkii waxyaaluhu ku waajibinaya aanay fasakhaaddu ku waajibinaynin, oo dee faa'iida ugu jirto fasakhaadii in loo furo. Markaa in culayska dalaaqu uu keenayo lagu kalifo maaragtay waxa weeyaan ma aha. Waynu arki doonaa farqiga markaa xaggii meherka ayay kala duwanaanayaan. Wuxuu yidhi wain wajada axaduhumaa bilaakhari cayban min hadihi alcuyuub, haddii labadooda midkii kale ceebahan mid kamida ku arko, wa bihi miluhu, isagoo isaga laftiisuna ceebtaasoo kale leh. Marmar bay waalataa gabadhii, isaga laftiisu marmar buu waashay, ama baras buu ku arkay, isaga laftiisa baras bay ku aragtay. Wa bihi miluhu, ama iyadii rataq buu ku arkay, markaa meeshii maarata awde, isaga laftiisu waaba ciniin oo maarata de waa ceebtii ceeb u dhiganto oo kale. Faqad qiila, waxaa la yidhi yufsakhu, waa la fasikhi karaa, fasakhaadii mid waliba xaq buu leeyahay. Wa qiila, qiil baale laa yufsakhu, may la fasikhi maayo. Halkan waxaa la leeyahay haddaad maxaad ka cabanaysaa sidan dee soo dega adiguba le isku mid un baaba tihiine, iska joog baa la odhanayaa buu kan leeyahay, waa isku mid. Laakiin waxaa kaa horaa la rajaxayo, waxaa la yihi liana almar'a yacaafu min nafsi min gayrihi maa laa yacaafu min nafsi. Qofku wuxuu ka wiswisaa wax isagaba ku sugan, markii haddana dadka kale ay ka timaado wuu ka wiswis, si aanu wixii naftiisa uga wiswisin oo aanu uga markaa khashaafin ayuu uga wiswisaa, uga yaqiiqsoodaa wixii markaa dadka kale maarata ka imanaya, sida candhuuftii iyo waxyaalihii lamidka ahaa iyo duufkii iyo waxaasoo dhan. Dee qofku intaba wuu leeyahay, isagu wixiisa isagunbaa iska maamusho oo iska wato oo dhibaato uma arko, laakiin dadka kale haddii ay wax ka soo gaadhaan aad buu u dhibsanaya. Haddaba waa tii isaguba uu waday oo kale un waxba alla wax isdhaafaan isdheeryihin ma jirto. Marka waxaa la yidhi qofku wixii ceebtii wixii qofka kale maaragtay waxa weeyaan wuxuu u dhibsaa si aanu wixiisa u dhibsanin. Sidaa daraaddeed labada mid waliba wuxuu xaq u leeyahay fasakhaadii inuu qaato. Wuxuu yidhi walaa yasixu alfasku bi hadihi alcuyuubi ilaa cala alfawr. Ceebahan fasakhaadda lagu fasakhayaa asixi mayso ilaa cala alfawr, si deg dega mooyaane. Marka sidaa u ogaaday ceebtii isla markiiba waa inuu go'aan ka qaato. Laakiin haddii uu muddo hadduu yidhahdo waan u yarkaadinay, bal waan inaan sabraan isku dayayaa, waxay ogaatay ninku inuu waalan yahay, markaasay istiri isaga sabir, khalaas wayna xajisato. Hadday hadhow kari weyda ka waran, iyadaa markii hore waanu sabray, waa sidii iyadoo ogeyd inuu ninkani waalan yahay oo guursatay oo kale. Walaa yajuusu ilaa bilxaakimi, sidoo kale ma banaanaanayo ilaa bilxaakim, xagga xaakimka iyo maxkamadda xaggeeda in lagala maaragtay ilaa maxkamadda la geeyo fasakhaadi ma banaano.
Fasakhaadan eeg waxyaalahay ku kala duwan furiinkii maxkamadu ma baahnayn, toos baa loo ay maaragtay u fasakhi karayay, soo ma? Laakiin ay waxaan toos buu ninku u furi karayay. Fasakhaadii maxay u baahan tahay? Maxkamad bay u baahan tahay. Nooc un baan u baahnayn inoo soo socda oo cidqiga insha Allah ka ku iman doona. Marka maxkamadda ilaa la geeyo oo la eego waalidan ay sheegaysaa ma jirta oo la hubiyo, ilan wixii waa amrun ijtihaadi baa la yidhi. Ilaan fasakhaadda keenaa waa waxyaale ijtihaadiya, dee nasba maaha, aathaar iyo tacliilaad baa loo raacay. Marka in qaadigii intuu wixii ku ijtihaado uu arko in gabadhani ay xaq u leedahay inay fasakhdo, waa in markaa uu isagu go'aankii uu soo saaray iyo saasi ay dhacdo, ma fasakhi karayso. Wa mataa waqaca alfasku, fasakhaad haddaba markay dhacdo, ama xagga ninka ha ka timaado fasakhaadaasi ama xaggii gabadha ha ka timaadee, fain kaana qabla adukhuul, haddii aqalgalka ka hor ay tahay, saqata almahru, meherba ma jirayaba. U fiirso, furniinku sidaa maaha, waa inoo iman doonta, waa ka duwan. Intaan la isla aqalgelin haddii fasakhaadii ay timaado, ama gabadhu ha fasakhdo ama ninku ha fasakhee, meher gabadhii male. Maxaa yeelay labada xaalaba waa furqatu min jihatihaa baa lihi, waa kala tag iyadoo ay sabab u tahay mar walba. Hadduu isagu ceebaysan yahay, yaa fasakhay? Iyadaa fasakhay. Marka dee waana fasakhay nikaaxaagii, meherna waan kaa doonaya, isma qabanayso. Iyaduna waa sideed iyo waxba ma gaadhin, ila ninkii ismay aragoo aqalgal ma dhicin, waxeedii waa u dhammaystiran yahay, guurkiina iyadaa fasakhday, haddana lacag baan doonayaa, isma qabanayso. Haddii iyada xaggeeda ceebtu ay ka timidna, dee iyadaa u qarisay soo maha, xaggeeday ka timid, marka iyadaa dee sababtay inuu ninku fasakho. Ninku inuu fasakho iyada ayaa sabab u ahayd oo ceebteedana sabab u ah. Markaa dee mar haddii aanay waxbana dhicin oo iyadiina aanay waxba gaadhin, waxaa la leeyahay waad kala joogtaan. Fasakhaadda sideeda waa maxayba? Waa kala joognaa wey. Adna waxaagi waad haysataa, adna waxaygii waan haystaa weeyi. Markaa waxba la iskuma laha. Wain kaana bacdahu, haddii laakiin aqalgal dhacay oo jimaac dhacay, nadarta waad eegi, fain kaana bicaybin xadaa bacda alwad. Horta mar walba mar haddii jimaac dhacay, horta mar walba gabadhii waxba yeelanaysa, oo dee jimaacaasi bilaash noqon maayo, mar walba waxba yeelanaysa. Ilan fasakhaaddu waa ti waynu kala joognaa ahayn, dee iminka waynu kala joognaa ma jirto, ilan jimaac baa dhacay. Haddaba maxaa la samayn? Fain kaana bicaybin, haddii jimaacani uu haddii fasakhaadani ay ku timid ceeb xadaa bacda alwaطi, jimaaca dabadii dhacay yimid, soo kordhay, ceebba may qabin gabadhu ama isagu ceeb muu qabin, laakiin jimaacii kadib ayay ceebtani soo korodhay, markaasay fasakhaadii timid. Xaaladdaa iyadaa wajaba almusamaa, meherkii marka hore lagu heshiiyey ayaa waajiba oo dhammaystiran. Maxaa yeelay xaaladdii jimaacu dhacayey dee way dhammaystirnaayeen, ceebiba may jirin. Gabadh markaa dhammaystiran oo saliima min alcuyuuba oo sidii uu ku talagalaya ayuu ku istimtaacay. Dee markaa meherkii u magacaabay oo dhammaystiran iyo xaq ugu leedahay. Wain kaana bicaybin qabla alwaطi, haddii fasakhaaddu ay ku timid ceeb jimaaca ka horreysay oo ninka loo qariyoon loo sheegin, saqata almusamaa, waxa meesha markaa dhacaya wixii lagu heshiiyey waxba kama jiraan. Waayo waxa ninku dee wuxuu ku bixinayey gabadh bad qabta oo ceebka saliima, waxaanu ku istimtaacay oo u jimaacay gabadh ceebaysan. Haddaba wawajaba mahrulmithli, ilan iyadiina la odhan maayo bilaash bay waxaasi ku dhaceene, iyaduna waxay xaq u leedahay dee wixii markaa waxa weeyaan dhacay beddelkiisii. Haddaba mahrulmithli bay yeelanaysaa, iyadoo kale meherkii ay xaq u lahaan lahayd iyo yeelanaysaa. Wixii lagu heshiiye waa la iska daynaya, waa la iska dhaafay. Ila waxaasi wuxuu qaabilsanaa gabadh caafimaad qabta oo bad qabta oo saliimo ah, istimtaaciina wuxuu ku dhacay gabadh aan dee sidaa ahayn. Marka ceebtaasi markii la ismehersanayay ama ha jirto ama meherka iyo jimaaca dhexdoodii ha soo darido, waxaynu eegaynaa un inagu markii jimaacu dhacayay miyay jirtay ceebtu mise may jirin. Haddii ay jirtay dee markaa waxaa lagu istimtaacay gabadh aan saliim ahayn, markaa mahrulmithli unbaa imanaya.
Haddii aanay jirin ay dib ka timidna, wuxuu ku istimtaacay gabadh sidii uu ku talagalay ee uu meherkan u magacaabay, dee markaa meherkuu magacaabay baa laga doonaya, saas wey. Wahal yarjicu bihi, ninkani markuu haddaba meherkii dhiibo ma kula laabanayaa calaa man garahu, ciddii u qarisay? Haddii loo qariyey ciddii u qarisay ma odhanayaa waad ikhaladay, ama weligeeda ha noqdo ama iyadaba ha noqdee, ciddii u qarisay xaq ma ugu leeyahay inuu yidhaahdo waxaasaa de waxa weeyaan layga magdhabee ha la ii celiyo, weligeediiyo gabadha adigunbaa ii guuriyey, annugu gabadha ismaanaan afgaadhin, adiguna iimaad sheegin ceebteeda, markaa ii celi inuu yidhaahdo miyuu xaq u leeyahay? Fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Labada qowlee halkan ku sugani khasbigana way maaragtay nagu soo mari jireenoo qofka haddii wixii laga soo dhacay inta loo qariyo la cunsiiyo, wixii laga soo dhacay isaga haddii la cunsiiyo oo isagii uu cuno, magdhow miyuu leeyahay mise male? Waa labadii qowlee ku jiray uun. Oo qadiimku ahaa haa magdhow buu leeyahay, ila ninkani waxaan cunaya inuu wixiisii yahay muu ogeyn. Muctamadka oo jadiidkiina uu ahaa waxba male, ila wixiisii isagaa cunay. Ninkana maanta waxba male, maxaa yeelay isagaa istimtaacay. Intuu istimtaaco in haddana waxa weeye istimtaaciisa wixii ka waajibay uu haddana yidhahda ha la ii celiyo, isma qabato, oo labadii loo jamciyo, istimtaacii iyo lacagtii oo loo celiyo in loo kulmiyo, taasi ma dhacayso. Jadiidku waa sida. Wuxuu yidhi walaysa liwaliyi lxurati, gabadha xorta ah weligeedii xaq uma laha, walaa lisayidi lamati, addoontana sayidkeedii xaq uma laha, walaa liwaliyi tifli, ilmihii yaraana weligiisii xaq uma laha, taswiijulmawliyi calayhi, qofkii uu mas-uulka ka ahaa inuu u dhiso, miman bihi haadihi alcuyuub, qof ceebahan leh. Gabadhii xurada ahayd weligeedii xaq uma laha nin ceebaha aynu ka soo sheekaynay leh inuu u dhiso iyadii oo aan iyadu ogolaanin. Addoontii sayidkeedii xaq uma laha inuu u dhiso nin ceebahaa leh iyadoon iyadu ogolaanin. Sidoo kale inankii yaraa waa kii aabbihii u dhisi karayey dee, laakiin uma dhisi karo gabadh ceebahaa leh, saas wey. Fain araadat ilxuratu, gabadhii xurada ahayd hadday iyadu damacdo an tatazawaja bimajnuunin, qof markaa waali qaba in ay guursato oo iyadu ku raali noqoto, kaana lilwaliyi mancuha, weligeedu wuxuu xaq u leeyahy inuu u diido. Sababto waa maxay? Dee waa lagu ceebeynaya, waar inantii nin waalan baad siisay, nin waalan baad inantii u dhistay ayaa la odhanaya. Wain araada, marka waa maxay goormaa kaa waalan loo dhisi karaa gabadhii? Waa markii labadoodu isku raacaan, weligii iyo sidoo kale iyadii, markay labadiiba isku ogolaadaan markaa waa loo dhisi karaa. Weliba awliyadu hadday badan yihiin oo maalan walaalkeedu yahay ninka weligeedu, walaalo kalena ay jiraan, waa inay isku wada raacaan. Mid iyo iyaduna hadday isku waafaqaan uma dhisi nikaxi ku ansixi maayo, ilan kafaa'adii baa shardi ahayd oo aynu soo aragnay. Fain araadat ilxuratu an tatazawaja bimajnuun kaana lilwaliyi mancuha. Wain araadat, hadday damacdo, an tatazawaja bimajbuubin, ninkii xubinkiisu go'naa in ay guursato hadday damacdo iyadoo og in xubinkiisu go-an yahay, aw ciniinan, ama kii ciniinka ahaa howlgabka ahaa, lam yakun lahu mancuhaa, weligu xaq uma laha inuu yidhahdo iska daa ninkan maaragtay waxa weeyaan sidan ah kuma dhisayo. Hadday tidhahdo ii dhis, xaq uma laha. Maxaa yeelay waxa uun meesha ka baxaya waa jimaaci un, soo maha? Dee jimaca maxaa ka galay isaga? Ila ninkani wax ceebahoo ka muuqdo oo maaragtay waxa weeyaan ma jirtee, arrintii gogoshuunbaa meesha ka baxaysa, gogoshuna iyadiiyo isagay u taallaaye, wax isaga u yaalla ma aha. Laakiin tan waalidu de wax soo gudbaya weeyaan, ninkaa waalan wax muuqda weeyaan, ninkaa waalan bu inantii u dhisay baa la odhanaya. Wain araadat, hadday doonto, an tatazawaja, inay guursato, bimajduumin aw abrasa, mid xanuunkii judaamka qaba ama xanuunkii barasta qaba, faqad qiila, waxaa la yidhi waa muctamadkiiyo, lahu mancuha, wuu diidi karaa weligeed. Maxaa yeele wixii waa xanuun muuqdo oo dee waa lagu ceebaynayaayo, isagii waa dhibaataa ka soo gaadhaysa iyo ceeb iyo caar. Wa qiila, waxaa la yidhi laysa lahu mancuha, may xaquma laha inuu u diido oo dee waxa weeye waxa isagu markaa Yani dhibaatada isaga dhibaatadiisa inta badan waa iyadun bay ku khaas tahay oo iyadun baa dee ka dhibsanaysa ninkan midabkiisa iyo xanuunkiisan iyo iyadaan ku hagaagayn. Hadday iyadiina iyadii ogolaatay isaga waxba kama gelin ayuu kani markaa leeyahay. Laakiin oo majnuunkiiba uga qiyaas qaad ayuu maaragtay uga qiyaas qaadanayaa. Kan la laysa lahu mancuha, majbuubkii kamaa low araadat an tatazawaja bimajnuunin buu nuskhadaydu ay qoraysaa, laakiin bimajbuubin weeyi. Ha, saasaa sax, majbuubkii baa looga qiyaas qaadanaya. Nacam. Wuxuu yihi fain xadatha alcaybu bizawj, haddii ceebtu ay ninka ku timaado oy dib ka timaado, markii laysu dhisayey midna ceeb ma lahayn, ninkiibay ceebi dib kaga soo dariday, wa radiyat bihi almar'atu, gabadhiina waxay tidhi waan u sabrayaa, waali baa ku soo korodhay, baras baa ku soo korodhay, jabi baa ku soo kordhay, gabadhii waxay tidhi ilaahay baa keenay, waa qadare, karaamadii sharaftay ka raacdayoo waxay tidhi waan u sabraya. Lam yujbirha alwaliyu cala alfaskh, xaq uma laha weligeedu inuu yidhaahdo fasakh, fasakhaad qaado, xataa hadduu waa liisoo korodho xaq uma laha. Maxaa yeelay isaga wax ka soo gaarhayaa ma jiro. Isagu ninkan markuu u dhisayey nin caafimaad qaba u dhisay, cidina odhan mayso nin waalan baad gabadha u dhistay. Marka waxaan dib ka yimid isaga wax alla wax ka galay ma jirto, marka xaq uma laha inuu ku qasbo inay fasakhaad qaadato. Wain ikhtalafa azawjaan, labadii isqabay hadday isku khilaafaan fi tacniini, ninku inuu ciniin yaho howlgab yahay, fadacathu lmar'atu, gabadhii ay tidhaahdo waxba ma karayo, wa ankara zawju, ninkiina uu dafiro uu yidhaahdo aniga waxaygu waa ii dhammaystiran yahay, falqowlu qowluhu, isaga qowlkiisaa la qaadanaya maca yamiinihi, waana la dhaarinaya. Wixii wax la ogaan kara maaha baa layihi, markhaatiya keena lama odhan karo, markhaatiya keena lama odhan karo. Xataa hadduu afar dumara leeyahay oo midi ay tidhaahdo ninkii waxba kuma hayo, saddexdii kale la waraysan maayo, la odhan maayo ka warrama. Maxaa yeelay waxaa dhici karta tan inaanu awoodina kuwa kale u awoodo. Waxaan cunnadu waa wax markaa raqbada wax iska rabaaniya weeyaan. Waxaa laga yaabaa gabadhan markuu u yimaado inay awooddiisa dhammaystiran tahay, tan kale markuu tagana uu iska waayo. Marka meeshii markhaatiyo iyo waxaasi ka suuragal ma aha. Maadaama aanay markhaatiyadii suuragal ahayn, dee waxaynu isula noqonaynaa uun gabadhii ninkii cillad bay ku sheegaysaa. Cilladdana daahirku waa maxay? Waa cadamuha, inaanay jirin cilladaasi, inaanay cilladaasi jirin iyaa maaragtay daahirku yahay. Asalkuna waa in guurkii nikaaxii uu baaqi yahay oo fasakhaad cadamu muqtadi lfasakh, wax fasakhaad keenaa in aanu jirin iyaa asalku yahay. Isagaa markaa la qaadanaya qowlkiisa. Wa in aqara, haddii uu laakiin haddaba qirto oo uu yidhaahdo arrintaasi waa sida ay u sheegtay, ama markii aynu dhaaran nidhi uu dhaaran waayu ka maaga dhaarti, deetana iyadu ay ku dhaarato arrinkii bitacniini, tacniinkii ama maaragtay yani howlgabnimadii haddii uu qirto, ama markii uu dhaaran waayo iyadii ay dhaarato, ujila sanatan, sanad baa ninkii loo qabanaya, min yowmi almuraafacati, maalintii la isdacweeyey ila alxaakimi, maalintii xagga maxkamadda laysula kacay ee qofka la dacweeye maarata arrinkiisa loo kor qaaday xaakimka laga soo bilaabo, sanad buu qaadigu u qabanaya, sanad ayuu qaadigu qabanaya. Cumar khataab radi allahu tacaala canhu ayaa markaa ahar laga soo wariyey ayaa markaa taasi ay ku sugan tahay, aharkaasuma markaa loo raacaya. Waxaana sanadkaasi loo dhigayaabaa la yidhi, de waxaa laga yaabaa in qofka ciladi ku yar timid, waxaa laga yaabaa in jawigu aanu munaasib u ahaynoo ama kulayl uu dhibsaday, ama qabow uu dhibsaday, ama qallayl xagga hawada uu dhibsaday, ama maaragtay rutuubo iyo markaa waxa weeyaan hawada oo markaa maaratay rutuuba ay ka jirto inuu dhibsaday. Marka afartii xilliye kala duwanaa ha soo maraan baa la yidhi, oo maaragtay waxa weya gugii iyo jiilaalkii iyo xagaagii iyo dayrtii wixii ha soo wada maraanoo waxaa laga yaabaa in xaaladaha qaarkood jirkiisu aanu la qabsanaynin, xaaladaha kale markaa awooddiisii ay jirtee ha la sugaanayo, sanad iyaa loo qabanaya. Fain jaamacaha, haddii markaa jimaacii uu la yimaado sanadkii dhexdiisa, wa adnaahu inta ugu yari an yugayiba alxashafata fi lfarji, waa in xashafadiisii xubinkeedii ay ku maqnaato, ilan jimaacuba waaba intaas, intaa xashafada unbaa dee jimaacuba uu yahay. Haddii intaasi ay markaa dhacdo oo uu markaa intii awood u helo, marba ha noqotee, Saqatat ilmuddatu, khalaas, muddadii halkaasay ku dhammaanaysaa, ninkiina awooddiisii inay jirta ayaa meesha soo baxaysa. Khalaas, markaa waxa weya xaqeedii saasay markaa ku qabtaa weeyaan. Xaquma laha inay mar dambe tiraahdo ha layga fasakho, maxaa yeele waa kaa awooddii helay. Wain iddacaa, haddii uu sheegto annahu wai'ahaa inuu u tegey, wahiya hayibun, gabadhuna ay garoob ahayd, oo hadda wax calaamadahoo inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo lagu kala gartaa aanay jirin, marka horeba garoob bay ahayd, isagiina wuxuu yidhi jimaacii wuu dhacay, iyadiina waxay tihi waxba ma jiraan. Falqowlu qowluhu maca yamiinihi, isaga qowlkiisaa la qaadanaya waana la dhaarinayaa uun. Maxaa yeelay dee waa saynu soo sheegnayoo cilladu inaanay jirin baa dee daahirku yahay, asalkuna waa cadamu wujuudi muqtadi lfaskhi, fasakhaad wax keensadaa in aanay jirin markii guur dhaco iyaa asalku uu yahay. Marka isaga qowlkiisaa tan waafaqsan. Nacam, iyada lafteedu asal bay haysataa, alaslu cadamu lwa'i, inaan jimaac dhicin baa asala, laakiin dee daahirkaa salaamada ah iyo asalkaa baqaa nikaaxa ah iyaa laga xoog yeelayaa oo la xoojinayaa, markaa isaga qowlkiisaa la qaadanaya. Wain kaanat bikran, hadday inan tahay oonay garoob ahayn, falqowlu qowluhaa, bikra hadday tahay dee waa la eegayaa una haddii bakaaradeedi ay sidii u jirto, haddana uu leeyahay jimaac baa jiray, iyadaa warkeeda la qaadanaya maca yamiinha oo la dhaarinayaa. Dhaartaasi ma waajibba mise waajib maaha bay isku haystaan, waayo bakaaradii baa u markhaati kacaysa, maxaa laga dhaarin bay qola leeda, waaba naska Shaafici baa leeyahy. Kol haddii bakaaradeedii ay joogto inaanu ninkani waxba qaban iyaa dee waxa weeyaan markhaatigeedii la hayaa, markaa waxba in la dhaariyo looma baahna bay qolyaha qaarkood leeyihin. Lakin haddana waxay rajaxayaan way dhici kartaa iyadoo jimaac dhacay inay bakaaradii baaqi ahaataa marka qaarkood iska dhici kartee, ha la dhaariyo. Wain ikhtaarat ilmar'atu lmuqaama macahu, gabadhii hadday dooratay inay ninkeedii iskala joogto qabla inqidaa'i alajali, muddadii oo aan dhammaan, sanadkii oo aan dhammaanba, markii sanad loo qabtay sanadkii oo aan dhammaan haddii ay tidhahda waan iskala joogaya, lam yasqut khiyaaruha, khiyaarkeedii ma dhacayo cala almansuusi, naska Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala sida uu markaa daahirkiisu yahay. Marka waa maxay dee gabadhan mar haddii muddadii loo bilaabay, muddadii way bilaabantay, xaqulfaskhiga waxay yeelanaysaa markii sanadku dhammaado. Sanadka ka hor weli xaqba male, iyadii oon xaqba lahayn hadday tidhaahdo waan saamaxay, dee maxaad saamixi, waxba malihidi. Qofku markuu wax yeesho ayay saamaxaadiisu ay socotaa. Qofku markuu dayn kugu yeesho ayuu ku saamixi karaa, laakiin isagoo weli daynba kugu yeelan inuu ku yidhahdo daynta aan kugu yeelan doono waan kaa saamaxay, waxba maarata ma jiraan. Marka imika waxay tidhi sanadku hadduu dhammaado isagii oo aan waxba qabanin waan iskala joogayaayo maaragtay waxa weeye waan u sabri. Hadday sidaa tiraahdo waxba ila waa wax aan weli haddaa dhicinba, oo waxa weeye waa isqaatu maa lam yajib walam yahbut, wax aan weli sugnaan rididiisu suuragal ma aha. Marka sanadkii dhammaado un baa laleeyahay haye, hadday markaa tirahdo waan iskala joogaya waan sabraya, dee khalaas xaqeedii wuu dhacaya, haddii kalena ma dhacayo weeyi. Wain jubba, haddii la gooyo bacdu dakarihi, ninka xubinkiisii qayb ka mida, wa baqiya laakiin uu u haro maa yumkinu ljimaacu bihi, wax markaa jimaacii uu suuragal ku yahay, yani xubinkiisii qayb baa la gooyey laakiin intan soo hadhay waa in jimaaci ka suuragal yahay. Fadacaa, deetana ninkii wuxuu sheegtay annahu yumkinuhu ljimaac, inuu jimaaca awooddiisii uu leeyahay oo markaa jimaaci karayo. Wa ankarat ilmaratu, gabadhiina waxba ma haya bay tiri, oo yani waxa weeye markaa qayb baa go-an, in qayb go-antay waa la og yahay, inta jirtana waa in ku filaan karta jimaac, laakiin iyadii baa leh wax ku dhacay de malaha markii maarata dhibaatadan ku dhacday daraaddeed ayaa awooddiisii u tagto, awood male bay tiri. Faqad qiila, qiil baa wuxuu le alqawlu qawluhu, isaga warkiisaa la qaadanaya, sidii aynu horeba usoo nidhi de hadday isku khilaafaan muxuu ahaay waa cinin iyo ma ihi, isagaa qowlkiisa la qaadanayay. Tanna waa sidii oo kale, saasaan kanaana muctamadkiiya. Wa qiila, waxaa kale oo la yidhi halkan khilaaf baa gelaye, alqawlu qawlaha, iyadaa warkeeda la qaadanaya, waayo maanta de asalkii salaamada badqabka ahaa meesha waa kan ka baxay oo xubinkii waa kan qaybi maqan tahay. Markaa baciid ma aha in markaa nabarkaa ku dhacay iyo dhibaatadaa dhacday ay intii kalena saamaysay, oo markaa awooddii aanay jirin Ayaa suuragale iyada ha la qaato qowlkeeda, qiilkaa odhanayaana isaguna waa jiraa halkan. Wa in ikhtalafaa, hadday isku khilaafaan fi lqadri lbaaqi, intan soo hadhay, hal yumkinu ljimaacu bihi, wax jimaac ka suuragel yahay ma yahay? Eeg masaladaa hore, waxaan inuu jimaac ka suuragel yahay waa laysla ogolaa, laakiin isaga awooddiisii unbaa laysku qabtay. Halkan dambe waxaaba laysku hayaa intan soo hadhay wax jimaac ka suuragel yahay ma yahay mise ma aha. Hadday isku qabtaan, falqowlu qowlulmar'ati, ayuu sheekhu yidhi, qowlka gabadha iyaa la qaadanayaayo iyada ayaa warkeeda la qaadan. Saas culamada markaa qayb ka mid ah, Sheekh Abu Xaamid iyo sheekheenan Abu Isxaaq iyo iyaa sidaa yidhi. Laakiin sheekheenan saaxiibkii Ibnu Sabaaq ahaa wuxuu yidhi khilaafkoodani macna ma samaynaye, dadkii ahlulkhibraha ahaabaa dee xubinkii eegaya, oo waxa weeya waa la eegaya waxaan wax jimaac ka suuragal yahay iyo in kale, dee waa la eegaya dhakhaatiirtii iyo dadkii markaa waxa weyaan aqoonta lahaa ayaa arrinta fiirinaya, waana qowl weji qawiya. Hadda waxay isku haystaan qadarka soo haray jimaac ma ka suuragal yahay mise ka suuragal ma, isaga awooddiisa si khaasa loogama hadlayo. Qadarkani inuu markaa wax lagu jimaaci kara yahay iyo in kale ayaa khilaaf ka taagay. Marka hadalkaa Ibnu Sabaaq waa qawi, hadalkaa Ibnu Sabaaq ayaa qawiya, laakiin haddana waxoogaa si uun baad mooddaa inay kan hore u yar rajaxayaano, walow ay halkan tarjiixa sidii ay awalba u rajixi jireen aanay u rajaxayn, way tacliilinayaan uunoo saasay ku dhaafayaan. Raafici oo kale akariintaa tiri buu odhanaya inta badan. Marka de inta badanna waaba saddexdaa qof baa la saddex qof baa la sheegay, saddex sheekh ayaa la sheegay inay sidaa yidhaahdeen. Waxa weeya weliba de saddexda sheekhna isku wada madrasad uun, waa Abu Xaamid, Sheekh Abu Xaamid iyo Abu Isxaaq sheekheennan iyo Abu Xaamid ardaygiisa iyo Maxaamili, saddexdaa ayaa markaa la sheegay. Calaa kulli xaal hadalkaa Ibnu Sabaaq inuu muctamad noqdaa baciid maaha. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday qaybtii koowaad ee ahayd alfaskhu bilcayb, ceeb in lagu fasakho. Qaybtii labaad baynu gelaynaayo alfaskhu bikhulfi shardi, shardigii la dhigtay oo la waayey fasakhaadda ay keento yaa halkan markaa laga gelaya. Wain tazawaja imra'atan, gabadh hadduu guursado, wa sharata uu shardiso, wa shurita la shardiyo annahu xurun, ninku inuu xor yahay la shardiyo markii loo guurinayey, fakharaja cabdan, markaas haddana uu dib ka caddaado, dib ka soo baxo inuu addoon yahay ay soo baxdo, fahal yasixu nikaaxu, horta guurkii ma asaxaya? Fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa, labada qowl midkood, annahu baatilun, waa in markaa guurku uu yahayba baatil oo guurkiiba aanu asaxayn, maxaa yeelay dee waxa weye wixii sifadii lagu heshiiyey yaa meesha ka maqan. Wathaani, ka labaad ee markaa yani shardiga laga dhigay, annahu saxiixun, waa muctamadkiiye, waa inuu saxiix yahay. Wa yahbutu lahaa, laakiin gabadhii waxay xaq u leedahay alkhiyaaru, khiyaar bay leedaho fasakhaad iyo awood u leedahay. Wain sharata, hadduu isagu shardisto annahaa xuratu, gabadhu inay xor tahay, fakharajat amatan, deetana addoon ay noqoto, wa huwa miman yaxilu lahu nikaaxu lama, isna uu yahay nin markaa addoontu xalaal u tahay, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan oo labadii imika aynu soo aragnay. Axaduhuma annahu baailun, mid waa inuu baail yahay, wathaani annahu saxiixun, ka labaadna waa inuu markaa saxiix noqonayo, waa adharkii wey kii markaa muctamadka ahaa. Haddaba wahal lahu lkhiyaaru, isagu markan ay markaa shardigiisii uu waayo khiyaar miyuu leeyahay? Fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhuma, midkooda sixada badani, ana lahu lkhiyaara, waa inuu ninkani khiyaar leeyahay. Wa qiila, qiil baa leh, in kaana zawju cabdan, haddii ninku uu addoon yahay isaga laftiisu, falaa khiyaara lahu, waxba khiyaar yeelan maayo, qowlan waaxidan, iyadoo aan markaa khilaaf la gelinaynin. Ee markaa khilaafku wuxuu gelayaa uu markii isagu uu xor yahay ayay markaa dariiqadan dambe leedahay. Walawalu asaxu buu yihi sheekhu, dariiqaa hore ee aan waxba kala qaadayn ee weliba qowlkiisa saxiixin oo ana lahu khiyaar uu noqonayo yaa asaxa buu yidhi. Waayahay, wixii markaa ka ratimayay baa halkaa ka gelaya. Halkani khiyaaru khulfi shardi baa la yidhaahdaa. Haddii ninku uu shardisto sifo la daneeyo, sida xornimo, bikirnimo, nasab gaara oo qiimo markaa waxa weeyaan de gaara markaa waxa weeyaan leh, Iyo wixii la midka ahaa. Haddii gabadhii uu markaa u shartisto ama inay de gabadh caddaan maaratay midabkeedii markaa waxa wey gabadh cad inay tahay oo kale uu markaa shardisto, ama iyadii ay isagii shardi u dhigato inuu nin maalqabeene yahay ama inuu inan yahay oo aanu xaas lahayn, shuruudihii dee markaa waxa weyaan iyaduna ay danayn dumarkuna ay danayn jireen, haddii markaa shardi kamida ay dhigtaan, hadhow shardigii la waayo oo ninkii ay caddaato inaanu inanba ahayn, ama gabadhii ay caddaato inay garoob ahayn, ama gabadhii uu markaa shardi ka dhigtay inay xor tahay ay caddaato inay addoon tahay, ama isagii inuu xor yahay la shardiyey ay caddaato inuu addoon yahay, waxaa halkan khilaaf gelayaa guurkuba ma asaxaya mise ma asaxayo. Qowl baa wuxuu leeyahay guurkuba ma asaxayo, sababtoo ah sidiisaba guurku iibkii la mid maaha, isagu tilmaanta ayaa ku filaata oo aragtidu isaga dee shardi may ahayd. Marka isaga tilmaanta ayaa uu waxa weeyaan u asala. Marka tilmaantii hadday isbedeshay dee ninkii markaa gabadha loo dhisayba maba noqonayo, inaan markaa nin aan looba dhisin gabadhan ayuu noqonaya, saasuu qowley. Lakin muctamadku wuxuu leeyahay ninkan gabadha waa loo dhisay, shardigii unbaa meesha ka baxaye wuu asaxaya sidii isagoo ceebi ku soo baxday oo kale u weeyaan. Sidaa daraaddeed iyadii haddii shardigeedii ay weydo mar walba khiyaar bay leedahay qawlan waaxidan, iyada khilaaf geli maayo, iyada khilaaf geli maayo. Isagu hadduu shardigiisii waayo khiyaar ma leeyahay uu kaga noqdo guurkii? Khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira oo qowl baa wuxuu leeyahay ama maaragtay qowl baa wuxuu odhanayaa khiyaar male, marnaba khiyaar male. Oo sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye dee ninkani wuu furi karaa gabadha, soo ma? Furiinkii baa isaga u furan, lahu ariiqun ila takhallus wa huwa alaaq. Maadaama uu furi karaya iyadii la mid maaha, iyadu fasakhaadda way qaadan kartaa, laakiin isagu fasakhaad ma qaadanayo sida asaxaa. Laakiin waa maxay fasakhaadii? Isaguna xaq buu u leeyahay, maxaa yeelay faa'iida ugu jirto inuu meherkii de haddii aanay isla aqalgelin inuu meherkii kaga takhalluso, hadday isla aqalgaleenna uu de waxa weeyaan mahrulmithli u gudbo oo musamihii uu kaga takhalluso ayaa waxa weyaan uu ka faa'iidaya, ilan iyada waxa wey waa wax loo qariyey. Marka mar hadday sidaa tahay wuxuu xaq u yeelanaya, khiyaarkii buu yeelanaya. Haddaba masalada addoonka, aduu xaggii malaha nasabkana dee way keenayaan, xaggii nasabkana way keenayaan. Haddii sidan ay noqotay isaguba uu yahay, wuxuu shardistay inay xor tahay, markaasaa shardigiisii la waayey, gabadhii addoon bay noqotay. Isaga laftiisu hadduu addoon yahay fasakhaad ma yeelanayaa? Waxay rajaxayaan inaanu fasakhaad lahayn. Marka eeg labada ariiq, ariiqa hore ayaa rajaxan ee qowleynka sheegaya, laakiin tarjiixa, xagga tarjiixa ayaa sheekhu mar walba wuxuu rajaxay ana lahu alkhiyaar, soo ma arkeysid? Asaxuhuma ana lahu alkhiyaar, halkaasaa la kala qaadaya oo waxaa la leeyahay sidan ay noqotay hadduu isaguba yahay addoon bay noqotay, isagiina waa addoon, waxba fasakhaad qaadan maayo, laakiin wuu furi karaa. Dee nasabkii uu shardistay wuu ka waayo, way ka hoosaysaa, laakiin isaga laftiisu waa kaa hoose ama waabu ka sii liitaa. Xaaladda iyadaa fasakhaad ma yeelanayo, fasakhaad xaaladda iyadaa ma yeelanaye, inuu furo ayuunbaa u bannaan. Laakiin marka isagu uu markaa sidii uu shardistay uu yahay, iyadiina markaa sidii si ka hoosaysa ay noqotay, markaa ayuu isagu fasakhaad yeelanaya. Wuxuu uhi sheekhu fain dakhala biha, haddaba markii fasakhaaddii ay dhacday, fain dakhala biha hadduu fain kaana qad dakhala biha, saasaa kolley nusakhda makhtuudkii ay dhigaysa. Fain kaana qad dakhala biha, haddii uu yahay zawjku mid markaa la aqalgalay gabadhii uu la aqalgalay kadib haddii markaa arrintii soo baxdo kadibna la fasakho nikaaxii, wa qulnaa oo aynu nidhaahno ila khilaaf baa jiraya ina nikaaxa baatilun, guurkuba ma asixin haddaynu nidhaahno, waa qowlkii markaa laga rajaxsanaa. Aw qulnaa ama aynu nidhaahno inahu saxiixun, waa qowlkii rajaxsanaaye, wuu ansaxayaa, walahul khiyaaru, khiyaar baanu leeyahay aynu nidhaahno, deetana fakhtaara alfaskha, uu fasakhaadii doorto, ama iyadiiba dee ay markaa khiyaarkeedii ku fasakhdo.
Lazimahu mahrulmithli, ninkan isaga ah mahrulmithli yaa lagu yeelanayaa. Waa markii markaa isagu uu fasakho, mahrulmithli yaa ninkii lagu yeelanaya. Maxaa yeelay dee gabadhan uu ku istimtaacay waa gabadh sidii uu ku talagalay aan ahayn. Marka wixii uu magacaabay laga qaadi maayee, gabadhan sidan ah ee sifadan leh, ilan meherkii u magacaabay meher inan bikra ah loo magacaabu ah, waxaana soo caddaatay, isaguna wuxuu shardistay inay bikra tahay, waxaana caddaatay inay garoob tahay. Dee meher garoob baa laga qaadaya, laga qaadi maayo meherkii inanta laga qaadi maayo. Lazimahu mahrulmithli, marka mahrulmithli iyaa ninkii waa ku waajibaya. Wahal yarjicu bihi, miyuu kula noqon calaa man garaw, ciddii u qarisay ee hoday ma kula noqonayaa? Fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan oynu hore u soo aragnay, raajixuna ahaa inaanu waxba kula noqonaynin. Wain atat biwaladin, hadday ilmo dhashay, lazimahu waxaa ku waajibaya ninkan qiimatuhu. Markay addoon noqotay, kolkay addoon noqotay wuxuu ka bixinayaa ilmihii ay dhashay qiimihiisii buu bixinaya yowmalwadci, maalinta umushay, isagoo nool haddii uu dhashay wey. Wayarjicu bihaa tan, laakiin wuxuu dib ugula noqon calaa man garahu, ciddii khaladay. Hadday ilma u dhasho addoontii, asalku wuxuu ahaa addoontu wixii ay dhasho addoon buu noqonayaa, sayidkeedaa qaadanaya. Laakiin dee iminka ninkan ilan gabadha inay xor tahay buu ahaan buu u guursadeeyey, ilmihii ay u dhashaa xor buu noqonaya, ila kumuu talagelin carruurtiisa in la addoonsado ninkani. Kol haddaanu ku talagelin, carruurtiisii axraar bay u noqonayaan, xor bay u noqonayaan. Sayidkii baa halkan soo taagan oo leh dee waxa wey addoontaydii baa dhashay, wixii addoontaydu dhashay sidee layga qaataa? Lacagtiisaa lagu siinayaa baa la odhan. Markaa waa la qiimeynayaa ilmihii maalintaa u dhashayoo waa laga bixinayaa. Laakiin zawjkii haddaba wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo war dee carruurta inaan lacag ka bixiyo anu kumaan talageline, ciddii i khaladay ayaan kula noqonaya. Marka hadduu sayidka yahayba cidda khaladay, dee waxba la siin maayo marka horeba, kolka horeba adaa khalday baa la waxba malihid. Hadday cid kale tahayna ciddii isagaa siinaya, isaguna sayidkii maarata ayuu de ka qaadanaya, ama maarata ama ciddii kale khaladay ayuu cafwan, yani haddii sayidka ma cid kale ay khaladay, sayidkii isagu wuxuu siinayaa qiimihii, ciddii kale khaladayna wuxuu ka qaadanayaa qiimihii uu bixiyey. Halkaana waxaynu waayahay, wuxuu yihi wain tazawaja imra'atan, haddii uu gabadh guursaday oo wa sharata annahaa amatu, inay addoon tahay uu shardiyey, fa kharajat xuratan, oo ay soo baxdo inay gabadh xora tahay, aw calaa annahaa kitaabiyatun, ama wuxuu ku guursaday inay tahay gabadh yahuudiyada, fa kharajat muslimatan, markaasaa waxaaba soo baxday inay muslimo tahay markuu guursaday kadib. Fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhuma mid leeyahay ana nikaaxa baatilun, guurkani ma ansixin, waayo sifadii baa la waayey. Wathaani ka labaad wuxuu leeyahay annahu saxiixun, guurku uu ansaxay, walaa khiyaara lahu, ninkuna khiyaar male, wixii uu sheegay wax ka fiican baa u soo baxay. Ninkani wixii uu sheegayey wax ka fiican baa u soo baxaye, guurkuna wuu ansaxayaa, khiyaarna ma laho, kama noqon karo. Kanaana rajaxan, kanaa rajaxanoo ninkan isaga ah dee guurkiisu wuu ansaxayaa sidii kuwii hore baynu u soo ansixinay. Halkan khiyaar ma yeelanayo, waayo shardigii uu dhigtay wax ka fiican buu haystaa maanta. Marka hadde hadduu waxaa la mid a iyadana haddii uu shardisanayo inay maarata waxa weeyaan garoob tahay oo deetana ay soo baxdo inan ay noqoto, dee khayr baa u soo kordhae, ma marka xaquma laha inuu yidhaahdo fasakhaad baan qaadanay. Marka fasakhaadda inagu dumarku maynu moodaa inay qaataane, fasakhaadda rag iyo dumarkuba way qaataan. Ninku markuu fasakhaad qaato muxuu ka faa'iidayaa? Waa inagii soo aragnay. Hadday qabla dukhuul tahay, haddaan la isla aqalgelin, dee meherkii baa ka dhacay. Hadday bacda dukhuul tahayna, musamihii inuu ka dhaco oo meherulmithli u gudbo iyaa dee imanaysa. Wain tazawaja imra'atan buu yidhi, hadduu gabadh guursado, uma baana annahaa amatu, oy haddana dib ka caddaato. Markaa wuxuu gelaya imika qaybtii inagu aynu qaybta saxaad ka dhignay ee la odhanayey khulfu dhanni, sidii la malaynayey si aan ahayn baa soo baxday. Eeg, sidii la shardisay maaha imika qaybtani ka soo baxay, sidii la shardisay baa qaybtani waa sidii la malaynayey si aan ahayn. Wain tazawaja imra'atan, gabadh hadduu guursado, uma baana annahaa amatun, ay dib ka caddaato inay addoon tahay, isaguna xor buu mooday, gabadh xor buu mooday. Wa huwa ninkana miman yaxilu lahu nikaaxuha, waa dadkii addoonta inay guursadaan loo ogolaabuuba ahaa. Aw baana annahaa kitaabiyatu, ama gabadh uu muslimad moodayey iyaa waxaa caddaatay in ay markaa yahuudiye tahay ama nasraaniyad, in la guursada xalaal tahay. Faqad qiila, waxaa la yidhi fiihimaa qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi waxa weeye ana lahu lkhiyaara, ninkani khiyaarkii buu leeyahay, ilan sidii uu moodayey si aan ahayn baa soo baxday.
Sidii uu moodayay si aan ahayn baa soo baxday, siduu isagu moodayeyna dee waa sidii daahirka ahayd. Dhulka muslimiinta dadka ku nool inay muslimiin yihiin baa dee daahir, dadku inay xor yihiin baa daahira, oonay addoomma ahayn. Marka haddee khilaafu daahir baa soo baxaye xaq buu u leeyahay buu ayuu qowlkaasi leeyahay. Wathaani, qowlka labaadna wuxuu leeyahay annahu laa khiyaara lahu, khiyaar ninkani ma laha. Miyuu shardi dhigtay? Mee shardi muu dhigan? Dee wax shardi u dhigtay mar haddaanay jirin, dumarku addoomma iyo xorba way leeyihiin, gaalo iyo islaamna way leeyihiin. Haddaanu waxba isagu shardisanin wax khiyaara oo uu leeyahay ma jiro. Taasi waa ariiqo. Wa qiila, qiil kale wuxuu, ariiq kale wuxuu leeyahay fil amati laa khiyaara lahu, hadday addoon soo baxdo ikhtiyaar male. Wa fi lkitaabiyati, hadday yahuudiyad noqotana yahbutu lkhiyaaru, khiyaar buu leeyahy. Waana naska wey, hada huwa lmansuus, naska Shaafici waa sidan. Marka masaladu ama labada masalo waa min masaa'il alnaqli watakhriij, masaaisha aynu odhan jirnay masaa'ilu naqli watakhriij weeyaan. Oo Imaam Shaafici labada masalo midba siba wuxuu kuma labaduna umkay inoogu qoran yihiin. Low tazawaja imra'atan walam yukhbar annaha muslimatun walaa kitaabiyatun, faida hiya kitaabiyatun wa qaala inamaa nakaxtuha calaa annaha muslimatun falqowlu qowluhu walahu alkhiyaaru wacalayhi alyamiin buu yidhi. Hadday kitaabiyad noqoto khiyaar buu leeyahay buu yidhi. Addoonta markuu ka hadlayna wuxuu yidhi waidaa nakaxa rajulu lamata wa huwa yaraaha xuratan, isagoo xorra moodaya hadduu guursado oo deetana addoonna noqoto fawaladuhu mamaaliiku, carruurtiisa waa la leeyahay buu yidhi. Fain shaa talaqa wain shaa amsaka, inuu furo iyo inuu iska haystaa u bannaan, yani khiyaar meeshii ma jiro wey. Markaa labadii masale imaamku midba sibuu midba baab gaaru ku sheegay, markaasaa labadiisii hadal kala duwanaadeen. Hadday addoon inay tahay ay caddaato khiyaar umuu samaynin, haddii inay yahuudiyo tahay ay soo baxdana khiyaar buu u sameeyey. Marka culammadu waxay isku khilaafeen labada masale ma isku mid baa laga dhigayaayo mid walba laba qowl ayuu ku leeyahay baa la odhan, mise midba sideedaa loo dano taqriiru nasayn baa la samayn, saynu dee soo arki jirnay, aynu soo dhaqaanay naqligii iyo takhriijkii baa ayaa markaa la isku khilaafay. Halkan waxaa rajaxan annaqlu watakhriij, oo inaan labada masalo la kala qaadine imaamka inuu qowlkiisu iskhilaafay lagu xambaaro. Labadii qowlna waxaa la rajaxayaa khulfu dhannigu inaanu ictibaar lahayn xagga ninka marka la joogo. Sida waan moodayey, waan moodayey macno ma lehe, miyaad sheegatay? Maymaan sheegan besti, miyaa laguu qariyey? Ma waxa weeye miyaa lagu yidhi gabadhani sidaas si aan ahayn miyaa lagaaga sheegay? Meel la iigama sheegin. Dee bes hadda maad iska weydiisid adigu, adaa gaabis sameeyo gaboodfal sameeyey oon gabadha waraysane oon ka wardoonine waxba xaq uma lihide. Haddaad furayso dee inaad furtaa meesha kuu furan, haddaad haysanaysana waa iska haysan kartaa. Sidaas in la yidhaahdo ayaa muctamadkii u noqonayaa. Laakiin haddii xagga gabadha ay tahay waxoogaa minhaajkaad ku arki doontaan hadal kalaa jiro, haddii addoonnima ay isaga ku soo baxdo, addoonnima hadday ku soo baxdo khiyaar bay leedahay bay leeyihin. Waxyaalaha kale maya, laakiin addoonnimadu way culus tahay, sidii ceebahoo kale ka dhigaya. Waaya wuxuu u gudbayaa arrintii u dambeysay ee afraad oo ah alkhiyaar bicitqi alama, addoontii oo xorowda khiyaarkii markaa ku imanaya. Wuxuu yidhi wain tazawaja cabdun, addoon hadduu guursado biamatin, addoon baa addoon guursaday, uma uctiqat ilamatu, markaasaa iyadii la xoreeyey, habata laha alkhiyaar, fasakhaad ayaa u bannaan. Wa fii waqtihi halaathatu aqwaal, waktiga ay markaa fasakhaadda ilaa inta ay maaragtay fasakhaaddaasi u furan tahay saddex qowl baa ku sugan. Axaduhaa mid waxa weeye waa muctamadkiiye annahu cala alfawr, waa deg deg, hore waa inay go'aan ka qaadato tidhaahdo fasakhaadda ay markaa hore u qaadato. Wathaani ka labaad annahu ilaa halaathati ayaam, waa inay ilaa 3 maalmood ay markaa khiyaar kaa leedahay. Wathaalithu ka saddexaadna ilaa an yataaha mayana inta aanu u tegin ee aanu jimaacin iyay xaq markaa u leedahay. Waay gabadh haddii nin addoonihi qabo iyaduna addoon tahay oo iyadii la xoreeyo, xaaladdaa iyada ah waxay xaq u leedahay inay iska fasakhdo. Waxaa u daliila xadiidkii Bariira ee saxiixa ku sugnaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadha Bariira addoon bay ahayd, ninkeeduna addoon buu ahaa, sida markaa axaadiista riwaayaadka qaar badan ku soo arooray. Addoon baa Muqiis la odhan jiro aada u jeclaa, waa la xoreeyey iyadii waqti Caaisha xoreysay radia allahu canha ee iibsatay. Kolkii la xoreeyey khayaraha rasuulullah sal slam, khiyaar buu nabigu siiyey inay ninkeedii la joogto iyo inay iska fasakhdo. Kolkaasa iyaduna iska fasakhday, ninkeeduna addoon buu ahaa. Fasakhaaddii bay qaadatay, Isaguna waxaaba la sheegaa inuu waddooyinka daba socon jiray oo iisoo noqo odhan jiray, iska diidi jirtay. Haddaba xadiidkaasaa tusiyeyoo gabadhii haddii ay xor noqoto ninkiina addoon yahay fasakhaad bay xaq u leedahay. Fasakhaaddaasi waa ilaa goorma? Sida muctamadka waa deg deg, waa inay hore go'aan u gaadho. Qowl baale mee ilaa 3 maalmood, sidii musaraadkiiyo meelo dhowra ku soo aroortay. Qaarkoodna waxaa bay sheegeen halkan in xadiidkan Bariire laftiisa ay ku soo aroortay inay 3 maalmood leedahay, laakiin waa riwaayo aan mashhuur ahayn ama aan hadda maaragtay asalkeedii meesha ay ku sugnayd aan lahayn. Qowlka saddexaad waxa weeye inta aan la jimaacin ninkeedii, inta aanu u tagin furni maaratay xornimadeeda dabadeed iyo xaq u leedahay. Lakin haddii jimaac dhaco iyadoo xor ah, haddii uu markaa u tago waa ka xidhmayaa baabkaasi. Tan markaa riwaayo xadiidka riwaayaadkiisa ka mid Abu Daawuud iyo ay warinayaan ayay ku sugan tahayoo haddii uu markaa kuu dhowaado, yani kuu yimaado, kuu galmoodo, khiyaar malihid yaa markaa Abu Daawuudka riwaayaadkiisa qaarkood ku soo aroortay, laakiin xadiiskii markaas dee saxiixeynka kuma sugna. Marka muctamadku waa inuu khiyaaraadkii kale uu la mid yahayo uu calal fawri deg deg inuu yahay. Wa in uctiqad haddaba gabadhii haddii la xoreeyo wahiya fii ciddatin, iyadoo marka horeba ciddo ku jirtay, min alaaqin rajciyin, alaaq rajciya, furiin rajciyay marka horeba ku jirto, ninkeedu wuu furay, dalqad buu ku furay, isagoo dalqad ku furay ciddadii ku jirto haddii la xoreeyo, deetana falam tafsakh, aanay fasakhaad qaadanin, aw ikhtaarat ilmuqaama, ama ay tidhahdo ninkayga waan iskala joogay hadduu i ceshado oo fasakhaad qaadan maayo, lam yasqud khiyaaruha baa layihi, khiyaarkeedii ma dhacayo. Waayo dee iminka maaragtay mar hadday bannaankaba ka joogto, waxa weeye weli ninkii maaragtay umaba ahaba, xalaalba uma aha. Wakti aanay xalaalba u ahayn oo ay markaa ku sii socoto inay markaa ka farabaxsato ayay ku jirtaa. Marka ilaa ay horta zawjanimadii ku soo noqoto raalli ahaanshaheedu ictibaar ma laha. Haddii maaragtay talaaqu dee baa-in yahayna iyadoo hadalba male. Wuxuu yidhi wain lam tafsakh, haddii aanay fasakhaadii qaadanin, wadacat, yani waa iyadoo tii xaaska ahayd ee la xoreeyey, haddii aanay fasakhaadii qaadanin oy mar dambe ambabarto tiraahdo fasakhaadii baan doonaya, wadacat, markay dhahno maxaa kugu dhacdo intii hore dhan iman weydayna, wadacat iljahla bilcitq, in lay xoreeyeyba maan ogeyn bay tiri, in lay xoreeyeyba maan ogeyn. Wa miluhu yajuuzu an yakfaa calayha, iyada oo furi muxuu ahay xorayntan oo kale ay markaa bannaan tahay inay iyada markaa ka qarsoonaato. Nuskhadayda aniga wa miluhaa yajuuzu an yakfaa calayha dalika, xagga laqbaynta tana ka fiican, laakiin nusakhdii makhtuudkii saas ku qoranta. Wa milu ay wa milu hada alcitqi, xorayntan oo kalena yajuuzu ay markaa bannaan tahay an yakfaa calayha, in ay ka qarsoonaato, oo in la xoreeyey inay ka qarsoonaataana ay suuragal tahay, oo dee sayidkeedu waaba maqnaaba, isagoo maqan buu meel kale ku xoreeyey, iyaduna mar dambe ogaatay. Qubila qowluha, waa markaa warkeeda waa la aqbali, laakiin biyamiinaha waa la dhaarinayaayo markay dhaarato in aanay ogeyn khalaas haya imikaba fasakhaadii qaadaa la odhanaya. Wain iddacat iljahla bilkhiyaari, haddii ay tirahdo in lay xoreeyey waan ogaayey, laakiin aan ikhtiyaar leeyahay oon fasakhi karayo oon fasakhaad leeyahayba maan garanayn, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midkood waxa weeye muctamadkiiye yuqbal, waa la aqbalaya, maxaa yeelay xukunkani dee caamo badan buu ka qarsoon yahay, markaa waxay ka jaahil noqon karto. Wathaani ka labaad wuxuu leeyahay laa yuqbalu, la aqbali maayo qowlkeedaasi ay markaa tidhi maan ogeyn, la aqbali maaye, khiyaarkeedii saasuu ku dhacaya. Muctamadku waa kaa hore. Wa in uctiqad gabadhii haddii la xoreeyo falam tafsakh, aanay fasakhaad qaadan xataa uctiqa zawju, ilaa ninkiina la xoreeyey, iyadoo aan ogaanba in la xoreeyey oo aan weli fasakhaadii qaadan iyo isagiina laga daba xoreeyey, isagoo xor ah iyay ogaatay iyada in hore loo xoreeyey, fasakhaadii may qaadan kartaa iminka haddaba. Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhuma mid waxa weeye yabtulu khiyaaruha, khiyaarkeedu u dhacayaayo fasakhaad male, waana muctamadka wey, maxaa yeelay dee iminka waa nin xora ayaa qaba, addoon ma qabo. Wathaani ka labaad wuxuu laa yabtulu, ma burayo, maxaa yeelay iyada xaqeedaa horreeyey, fasakhaaddaa horreysay inay yeelato ay maaratay sugnaanshaha fasakhaadda iyaa horreysay, xornimadiisu dib bay ka timide, Xaqeedii markaa ma dhacaya buu kana leeyay. Wayajuuzu laha alfaskhu bilcitqi min gayri xaakim. Waa kan marka fasakhaadan haddaba inay qaadato xornimada ku timid ayaa bannaan iyadoon waxba dacwad oogin. Maxkamad inay tagtaa halka khasab maaha, maxaa yeelay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ugu sugan tahay tani, ijtihaad maaha, waa xadiidkii nabigu uu sugay. Inay xorowdayna waa waxaa cad ee aan maxkamad u baahnayn, inay xorowdayna maxkamad uma baahna, in uu ninkeedu addoon yahayna waa waxaa la ogyahay iyaduna maxkamad u baahnayn. In gabadhu markii iyadoo addoon qabo ay xorowdo ay fasakhaad qaadanaysana xadiidkii nabigaa xukumay, wax markaa dacwad loogu tago oo markaa maxkamadda loo tagaa ma jiro. Waa fasakhaadda keliya ee gabadhu iyadoo aan maxkamad tegin ay qaadan karto, inta kale maxkamadda ay u baahantay. Wuxuu yidhi fain fasakhat, haddii ay haddaba fasakhdo maaratay guurkii qabla dukhuuli iyadoon lala aqalgelin, haddii fasakhaadani ay dhacdo saqata almahru, disan hore u soo naqaanay, meher ma yeelanayso. Wa in fasakhat, haddii ay fasakhaadii qaadatay bacda dukhuul, markii ninkeedoo la aqalgalay kadib haddii fasakhaadani ay timaado, waxaynu eegaynaa goormay xorowday. Wa in fasakhat bacda dukhuuli, dukhuul dabadii, aqalgalka dabadii haddii ay fasakhaadani tahay bicitqin bacdahu, waxa ay fasakhaadda ku qaadatana ay tahay xornimo aqalgalka ka dambeysay oo aqalgalka kadib bay xorowday, markaa kadib baanay fasakhday, wajabal musamaa, de meherkii marka horeba lagu heshiiyey sidiisii uu waajib u yahay. Maxaa yeelay dee ninkani gabadhuu ku istimtaacayay waa gabadh addoona, meherkii markuu magacaabayana gabadh addoona guursanayo, addoon ahaan buu u guursaday, dee meherkii addoonta ayuu ugu talagalay, iyadoo addoonana wuu ku istimtaacay. Marka maxaa u sugnaaday? Mahrul ama. Marka meherkeedii musamihii caadiga ahaa ee sideedii ahaa iyuun bay leedahay. Wain fasakhat, hadday fasakhdo bacda dukhuuli, markii lala aqalgalay kadib, bicitqin qablahu, laakiin sababta ay u fasakhday ay tahay xornimo aqalgalka ka horreysay. Show markii ninkan loo dhisayba waaba la xoreeyey, iyaduna ismay ogeyn, kadib buu ninkeedii la aqalgalay iyadoo xor ah, wuxuu ku istimtaacay gabadh xor ah, kadib bay markaa ogaatay in la xoreeyey, markaasay fasakhaadii qaadatay. Meherkii haddaba ka waajibaya waa maxay? Saqata almusamaa, meeshan musamihii wuu dhacaya, wixii lagu heshiiyey hore waxba kama jiraan. Wa wajaba mahrulmithli, mahrulmithli iyaa waajibaya oo dee ninkani wuxuu ku istimtaacay gabadh xore, gabadh xore meherkeedii ayuu bixinayaa. Yaa yeelanaya? Sayidkii. Sayidkii baa usoo kordhaya ilayn waxa weeye mar haddii meesha musama uu jiray, dee waxa weeye wuxuu ku waajibay meherku bilcaqdi, haddaanay mufawido ahayn waxaa yeelanaya sayidkii. Haddii laakiin mufawido ahayd oo qabla alfardi ay markaa jimaacu uu dhacay iyadoo xor ah, iyadaa yeelanaysa. Maxaa yeelay intii hore waxba meherba ma jirinba, sayidku waxbaba muu lahaynba. Markaa jimaaca ayuunba meherku ku waajibay, dee jimaacuna gabadh xora ayaa markaa uu ku dhacay, markaa meherkeeda xaaladda iyadaa qaadan, lakin wixii kale sayidkaa qaadanay. Wuxuu uhi wain allaqaha zawju, haddii ninkeedii uu furo qabla an takhtaara alfaskha, intaanay fasakhaadii qaadanin buu furayba isagii, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhuma mid wuxuu leey annahu yaqacu, alaaqaasi wuu dhacaya furiinkaasi, ila waa zawje, markaa wuu ku dhacayaa buu leeyay, waaye waana muctamadkii. Wathaani ka labaad wuxuu ley annahu mawquufun, furiinkaasi waa la hakinaya, inuu dhacayo in kalema kala garanayno. Fain fasakhat, hadday fasakhaad qaadato, lam yaqac, furiinkaasi ma dhicin. Wain lam tafsakh, haddii markaa fasakhaad aanay qaadanna, tabayana annahu qad waqaca, waxaa dib inooga caddaanaysa inuu furiinku dhacay. Maxaa laga faaidaya masaladan? Hadday dib isu guursadaan dalqadii ma la xisaabinaya mise la xisaabin maayo? Haddaynu qowlka hore qaadanno, dee haa waa la xisaabinaya, dalqad baa dhacday, fasakhaadan dambe macna ma samaynayso, dee dalaaq baaba jirayba. Fasakhaadan dambe waxay soo ceshigii un bay meesha ka saaraysa. Muctamadku waa sidaa. Kan kale wuxuu leeyahay gabadhii maadaama ay fasakhaad xaq u leedahay, furiinkani dib baynu ka eegaynaa, hadday fasakhaadii qaadato furiinku inaanu jirin baa meesha soo baxaysa, haddii ay qaadan weydana furiinkii ayaa dhacaya oo soconaya buu leeyahay. Halkaasuu kusoo gebagabeeyey. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Walow fasakhat bacda an taquula sabartu, markii ay sabartu tiri hadday fasakhaadii qaadato, dee ceebihii aynu soo arkaynay intaan imika soo arkaynay, waxaan o dhami waa cala alfawr. Hadday tiraahdo waan ogolaaday, markii xaq ay u yeelatay inay fasakhdo, hadday fasakhaaddii iska daysoy ogolaato, dib markaa uma fasikhi karto.
Waa intan imika aynu marayn, lakin meelaha qaarkood iyadoo iska daysay ba haddana fasakhi kartaa, sida alicsaar binafaqa oo kale.